Waxayna goobtaasi ay tahay goob shaah lagu cabo, cabitaanada iyo sidoo kale waxyaabaha fudfudud sida sambuuska ay dadka ku cunaan. Waana xilliga qaraxu u dhacana waxay ahayd xilli aad u saxmad badan oo dad badan ay isugu yimaadeen.
Waa nin qurba joog ah Soomaaliyeed iyo taariikhda ka soo raaci doonta iyo wax dhici doona. Haddana galabtii xilli hore waa inaad ka dhahaaqdaa meesha oo habeen aadan ku gaarin. Waa buug aan ku qor qaraxyada dhaca ee Soomaaliya ka dhaca, khaasatan Xamar ka dhaca, meeshaasay badanaa ka dhacaane. Saan u socdo u ordaayo yidhi, ayaan booliiskii ammaanta kasoo diiwaan geliyay arrintii aan kasoo sheegay ayaan tagay, orod ku tagay. Hal mar bisha January aan aadaynaa, Janaayo. Okay, waxaa dhintay darawalkii iyo saddex askari xilli suuxuna dhacay. Kaas waa 10-ka bishii saddexaad. Cid alle ciddii doonta ha raadiso videogaas. Wiilashan Ilaah baa idinku dharshay, fiiriya sawirada, fiiriya, u fiirsada, waa iyaga. Bal maxaa lagu dilay oo aad iyo aad iyo aad marka wuxuu u haminayay waddankiisa inuu maal gashado. Wuxuu yidhi amarkii ma aadan qaadan, waan ujeedaa. Bahalow halka iga soo bixiyo bistoolad mujda haa, noloshaada iyo waqtiyada aan kuu sheegay kala dooro. Halkaas xabad buf albaabkii aan xiraayay dhex gasho yidhi. Markiiba waan fahmo yidhi. Marka waan orday, anoo albaabkayga si fiican u xirin ayaan ka orday meesha. Intan dukaankii qofil dhab ku siiyey xiray aan ordow yidhi. Stationkaan tagay, war waa i handadaaya, ninkaasaa meesha iisoo galay, bistooladu wataa. Ilaahay subxaana wa tacala marka waxaan weydiisanayaa oo aamiin ii dhahdaan inuu waddankeena ammaan nooga dhigo, inuu waddankeena Allah subxaanahu wa tacaala oo nooga dhigo ammaan, nabad, xasilooni.
الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Qarax ismiidaamin ah oo qof isku soo xiray ayaa waxa uu ka dhacay xarunta saddexda geed oo ku taalla degmada Shangaani, gobolka Banaadir. Waxayna u dhowdahay xarunta qaraxu ka dhacay saldhigga degmada. Waxaana ku dhintay ilaa lix ruux, dhaawacuna wuxuu gaarayaa ilaa iyo 11 ruux. Welina ambalaastu waxay ka daabulaysaa goobtii dhaawacyadii qaraxaasi ka dhashay. Waxaa goobta yimid ciidamada booliiska oo xiray gebi ahaanba halkii qarax uu ka dhacay. Xarunta saddexda geed ayaa waxay tahay goob inta badan ay isugu yimaadaan dadkuna ay ku fiidsadaan. Waxayna goobtaasi ay tahay goob shaah lagu cabo, cabitaanada iyo sidoo kale waxyaabaha fudfudud sida sambuuska ay dadka ku cunaan. Waana xilliga qaraxu u dhacana waxay ahayd xilli aad u saxmad badan oo dad badan ay isugu yimaadeen. Qaraxan ayaa wuxuu noqonayaa mid aad iyo aad u xooggan oo khasaaro badan geystay, waxaana laga maqlay gebi ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana hay-aduhu booliisku weli aysan arrintaasi aysan caddaynin, walow ay wararka qaar sheegayaan inuu ahaa qofka isqarxiyey qof isku soo xira walxaa qarxa. Saraakiisha booliiskuna ay noo sheegeen in weli qofka u yaalla jirkiisa qaybo ka mid ah halka qarax uu ka dhacay. Dhaawacyada qaraxaasi ayaa waxaa la geeyey isbitaallada magaalada Muqdisho, waxaana halkan ka daabushay ilaa iyo lix ambalaas oo buuxda ayaa halkan laga qaaday, kuwaasoo la geeyey isbitaallada magaalada Muqdisho. Qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhacaya inta badan waxay yihiin kuwa saameyn xooggan u geysta bulshada qaybaheeda kala duwan. Maxamed Ciise Kona, Universal TV.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto walaalihii dhintay ee lagu sheegay lixda qof. Waa kuwaanaa sawiradooda. Maxaa loo dilay? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed mustaqbal lahaa, aad iyo aad iyo aad iyo aad hami u lahaa. Waad u jeedaan maxay ku dhimanayaan. Shalay ayaan video soo geliyey oo aan dabcan ku lugeynayay xaafadayda iyo markaa socodka joogtadii ahee markaa subaxii aan baxo, markaa marka qaarkiisa xaafadda aan ku dhex maro, marka qaarkiisa aan duurka aan ku aaday, wixii lamidka ah. Waxyaalahan ka warramaya waxay ahayd shacabkeenna waxay u baahan yihiin waa nabad. Meelaha aan maraya duurka oo haba yaraatee cidna aynan joogin, u fiirso, cidlada ah oo weli waddan gaala hadda u fiirso, maxaa lagu gaaray in qof muslim ah, dhar muslim labisan, yacni inuu iska dhex maro duur noocaas oo kale ah, waddan aan waddankiisa ahayn? Amniyaa lagu gaaray, ammaanka. Walaalahan Soomaaliyeed mustaqbalka lahaa maxay ku dhinteen? Bal ciddii dishay maxay u dishay? Waxaa jira oo la yaab leh inay ayagana ogeen waxa lagu dilay, kuwa dilayna aysan ogeen waxay u dileen. Nacam, way dhici kartaa inuu qof dhaho hadafka qof hebelow ahaa, qof hebelaa loo damacsanaa in macnaha lagu dilo meesha ama lagu khaarijiyo. Laakiin waxa ku ba'aya, waxa ku baaba'aya waa hanti Soomaaliyeed, waa muqaayadaha. Dabcan qofaa iska leh. Waxaana xusuustaa nin qurba joog ah oo isla magaaladan London ka tagay ayaa wuxuu igu yidhi.
Soomaaliya markaan aaday waxaan arkuu yidhi waddankii oo kobcaya, waddankii waxaan arkay oo aad iyo aad noloshiisa ay u tahay nolol cajiib ah. Waxaan go'aansadou yidhi, bil keliya ahayd joogitaankayga, waxaan go'aansaday inaan meesha saldhigto. Hadalkaa u fiirso, waa nin qurba joog ah Soomaaliyeed iyo taariikhda ka soo raaci doonta iyo wax dhici doona. Musiibooyinka nagu dhacay waxaa ka mid ah waxyaalaha noocan oo kalea. Bal u fiirso qisadiisa, dhegayso. Wuu saldhigtay, lacagi iyo waxyaala ayuuti ugu jirjiray iyo wax u kaydsanaa iyo adduun uu yidhi hala iisoo diro. Wuxuu meesha ka furtay dukaan cajiib ah oo supermarket ah oo yar, macnaa mini supermarket oo ka furtay. Muddo markuu u furan yahay, 2 bil, 3 bil, 4 bil, kaale arag ay tahay xaaladda ay socoto, nolosha caadi ay tahay. Hadda qofkii bil keliya u aaday dalxiis inuu waddankii soo indhindhay, waa Muqdisho meeshaan ka hadlaayo, ayaa waxaa dhacday nin asaga u jira taqriiban sideed dukaan, sagaal dukaan ay u dhexeeyaan ayaa u yimid. Wuxuu ku yidhi, "Dhegayso, saad halkan dukaankan aga furatay, bahashan way noo kala kicilaada, dukaamadeen cid ma soo gasho. Ee waxaan ku leeyahay xilliga aan furno," haddaba qof shaksi ah waa qof shacab ah, "xilliga aan furno oo annagaan dukaamadan aan furno ha furin." Haye, goormaan furaa? Waxaad furaysaa markaan annaga furno 3 saac, 4 saac kadib waa inaad furtaa. Kow, labo, ka horteenana waa inaad xirtaa. Marka aan furayno annaga waa inay taada xirnaataa. Hadalkaa u fiirso. Haddana galabtii xilli hore waa inaad ka dhahaaqdaa meesha oo habeen aadan ku gaarin. Subax waad naga hor furtaa. Ilaa ninka waa nin soo shaqa tagay, waa qurba joog dadaalkiisa ahaa inuu macnaa waddankiisa wax ka qabsado. Marka qof jijiifanaya ma ahan, wuxuu og yahay nolosha adagee qurbaha taa loo og yahay oo aad iyo aad iyo aad. Marka wuxuu u haminayay waddankiisa inuu maal gashado. Wuxuu yidhi, 4 saacay furan dukaamadooda ayaga, anigana kayga 1 saaca ma furaa. Wuxuu igu dhahay, marka haddaadan sidaa samayn karin, ogow dukaankaadan waxbaad ka arki doontaa. Qof caadiyan u haysto yidhi, waa iga goondiyey. War waxaa yidhi, wax naga tag, wax aan macnaha hadalkaada aan maqlay maahane. Maalintii kale adiga taqriiban muddo isbuuc kadib ayuu i yimid. Wuxuu yidhi, amarkii ma aadan qaadan, waan u jeedaa. Bahalow halka iga soo bixiyo bistoolad mujda haa, noloshaada iyo waqtiyadaan kuu sheegay kala dooro. Haddee fulaynimo wuxuu yidhi waa isku kaadin tagay. Kadib waxaan ku yidhi, waan yeelayaa walaalow, ee iga tag, socobax. Wuu iga tagay. Intan dukaankii qofil dhab ku siiyey xiray aan ordow yidhi, stationkaan tagay. War waa i handadaaya, ninkaasaa meesha iisoo galay, bistooladu wataa, sidaan sidaan ay xaaladda tahay iyo wixii lamidka ah. Waxay ku dhaheen, arrintan arrin labadiin idinka dhexaysa dood waa kuguma dhufan, wax kuma yeelin, ee mar alle markay wax dhacaan bal noo soo sheeg. War wuxuu yidhi, waaba ku dilaa uu leeyahay qofke oo sidaan iyo sidaan haddaadan samayn waan ku dilayaa, maxaan sameeyaa? Adi wax kama aynan soo qaadin uu yidhi. Hadalkayga saldhigii aan tagay waxba lagama soo qaadin. Waan soo baxuu yidhi anoo yaaban, war halkee aadaa, maxaad samaysaa, anoo aad iyo aad u walwalsan oo aad iyo aad hamigayga dhan oo u jabay. Maxaa yeelay ma ahan cadow iga fog, waa cadow halka adariskayga ah, xilli walba u idili karaa. Waan soo laabto yidhi, ilaahaan baryey, meeshaan iska furto yidhi. Xilliga igu yidhi ayaan 2 sac, 3 sac isii dhaafo yidhi. Marka wax iisoo socda ma laha. Mar alla markaan xirto yidhi, aan qab siistay halkaas xabad bum albaabkii aan xiraayay dhex gasho yidhi. Markiiba waan fahmo yidhi. Marka waan orday anoo albaabkayga si fiican u xirin ayaan ka orday meesha. Saan u socdo u ordaayo yidhi, ayaan booliiskii ammaanta kasoo diiwaan geliyay arrintii aan kasoo sheegay ayaan tagay, orod ku tagay. Wuxuu yidhi, xabaddii hadduu ninkii igu soo tuuray xataa ma arkin uu yidhi aniga inuu asaga yahay in kale, laakiin 100% asagoo ila ahaa. Markaasaa la isoo raaco yidhi, meeshaa la fiiriyay, xabaddii waa sax, asagaa loo tago yidhi. Waxaa la yidhi, haye, maxaa samaysay? Waxaan sameeyey malaha. Waa la baarbaaray, bistooladii laga helay, waa la soo qaaday. Waxaa la fiiriyey inay ayada tahay, macnaha meesha waxa galay ilan gumicii iyo wixii moogtaa gudaha ku dhacayaa iyo duleelkii bistooladii waa la yaqaanaa. Waxaa la ogaaday inuu isaga yahay qofkii meesha la ii xili lahaa uu yidhi. Macnaha hadalkaa u fiirso, meesha la ii xili lahaa ilan bistoolada igu soo tuuray inuu idilow doonayay ayaa waxaa la yidhi waan waan iyo maxaan ku arrintan dhammaysta oo qabiilkiina iyo arrintii ha galo. Lacagtii aan qaarna soo urursaday, qaar ayuuta maxaan ku dhahay kaga soo galay oo ayuutada weli igu socoto yidhi, qaar soo deensaday oo meeshii ku furtay. Marka xaaladaasaan arkay waa niyadjabay yidhi. Horta kow waa niyad jabay. Anoo sidii u niyad jabsan, qarax weyn agteeda hal mar buf ha ka dhaw. Waan soo lalaabtay yidhi, wixii waan soo xaraashay, waan iska soo noqday. Walaalayaal, marka Mustaqbalka ummaddeena ay haysato waa maxay? Marka shaksigii Soomaaliyeed ee amni darrada waddanka awalba qaxooti aga soo noqday hadduu kusoo laabtana, sidaa hadday xaaladiisa tahay, kii meesha joogana qarax uu ku dhimanayo, mid kalena oo meesha bistoola taagan leeyahay, "Waryaa, ma shaqaysan kartid, waryaa, ma noolaan kartid." Marka dad ma noqonaynaa Ilaahay u naxariisanayo? Maxaa yeelay "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa" markuu Rasuulullaahi sala Allahu alay wasalam leeyahay, ujeeddada maxay tahay? Xadiidkaasi macnihiisa ma ku dhaadhac? Ma fahantay? Naxariista halkan loolama jeedo in noloshaada keli aad jeclaato aad u naxariisato. Waxaa loola jeeda dadka kale u naxariiso, ha kaa noolaadaan. Daa naxariista waa taasaa. Qofka kale markaad u ogoshaa inuu noolaado, qofka kale markaad aragtay inuu kor u socdo, aad dhahdo, "Maasha Allah, Ilah u barakay, anna ii ziyaadi." Naxariista taasaa la dhahaa, taasaa la dhahaa. Alla tabaaraka wa tacala ka baqa, Alla ka cabsiga waa taasaa. "Yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Alle tabaaraka wa tacaala arrimaha noocan oo kale raalli kama aha. Shacabkan iska dhimanaya, la laynaayo, kaa la soo ceyrsanayo, kaa bistoolada lagu dhufanaayo, kaa wallahi waa la yaab, waa la yaab, wa cajiib. Waxaa la yaab leh in ummadeenna sidaa ay ku jiraan, xaaladdan ay ku jiraan. Wiilashan Ilah baa idinku dharsha, fiiriya sawirada, fiiriya, u fiirsada, waa iyaga. Bal maxaa lagu dilay? Qaraxan iska socday dhacaaya, maalin walba soo lalaabanaya. Hadda buuggan dabcan waxaan usoo qabsaday bilowgii, waa buugan ku qor qaraxyada dhaca ee Soomaaliya ka dhaca, khaasatan Xamar ka dhaca, meeshaasay badanaa ka dhacaane. Bishii ugu badneed sanadkan intuu bilowda waxay ahayd horta bishii hadda aan soo dhaafnay saddexaad, saddex qaraxa dhacay. Nacam, 29-kii qarax ayaa dhacay, waxaana uu ahaa qaraxaasi gaariga guddoomiyaha degmada Daynile iyo ilaaladiisa lala eegtay. Asagii wuu caafimaad qaba, wax ma gaarin. Ilaaladii sidaas oo kale, afar qof oo shacab ah ayaa ku dhintay gaarigaasi iyo dhaawac. Hadda waa sida ciddii doonaysa ha ku laabato 29-ka bishii saddexaad, waa shalay maahan dalad, yacni maalmo yar ka hor. Waxaa dhacay sidaas oo kale bishii saddexaad 10-keeda qarax lala egtay gaari wacyigelin oo COVID-19-ka ama maxaan ku dhahay cudurkan caabuqa ah markaasi dadka ka wacyigelinayay ayaa qarax lala egtay. Waxaa dhintay darawalkii iyo saddex askari, xilli suuxuna dhacay kaas. Waa 10-ka bishii saddexaad. Cid alle ciddii doonta ha raadiso videogaasi, waxay ka helaysaa idaacadaha ama telefishinada macnaha Soomaaliyeed. Waxaa dhacay sidaas oo kale isla bishii saddexaad 5-teeda qarax xoogan ayaa wuxuu ka dhacay muqaayadda Lul Yamani. Dad badan ayaa ku dhintay, 10 qof ayay dowladda sheegtay. Hadda u fiirso, dhaawacan 20 kor ayuu kor u dhaafayay. Waa xilli habeenahay ahayd, waa bishii ugu darnayd sanadkan. Bilihii kale January iyo February iyo alxamdulillah wax yar wax yaray ahaayeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa marka bishan hadda hal qaraxa dhacay ismiidaamin ah, muqaayad ayuu ka dhacay, qof ayaa isku qarxiyey muqaayadaasi sida la sheegay. Dhimashada lixda dhalinyarada ah iyo dhaawac, xilli habeen ah ama maqrib ah taqriiban iyo cishaa intuu udhexaysa ayuu ahaa kii xalay. Wuxuu dhacay bishan hadda aan ku jirna afraad 3-deeda u dhacay. Soo nasiib darro ma ah dadkaas sida u la-anaya u dhimanaya Soomaaliyeed? Soo nasiib darro ma ah? Allah tabaaraka watacala waxaan ka baryayaa inuu ka dhigo qaraxii bishan ugu horreeyey uguna dambeeyey. Wallah buuggan marka aan soo qabanayo wallahi waan gariidaa. Waxaan doonayaa bal inaan arko, ilaan gaaladaa waxay noo sheegtaa, moogtahay, sanadkii marka la gaaro 50,000 oo qaraxa dhacay, 200 oo qaraxa dhacay, oo mar alla marka aan ku laabto aan fiiriyana bilihii qaarkood ay waxba ka jirin. Macnaha waa la ziyaadiyaa, cadadaa la ziyaadiyaa. Marka waxaan isu xil saaray oo isu xilqaamay in aan bal arko bil walba maxaa qarax dhaca, maxaa weerar culus a dhaca, maxaa dhimasho ah Soomaaliya macnaha ka dhaca daafaheeda kala duwan, meelaha kala duwan ee Soomaaliya dabcan maxaa dhaca. Yaana noo sheegin annaga, bal aan aragno, aan qoranno wixii markaasi waddankeena ka dhaca. Hay-adaha soo saara idin leeyahay na magac dila, aad iyo aad been u sheega, been u sheega. Bish January tusaale ahaan, mathalan hal mar bish January aan aadaynaa, Janaayo. Okay, bish January Ilaahay fadligiisa hal qaraxa dhacay. Wuxuu ka dhacay qaraxii Hotel Afrique, kadibna dagaal xoog kugal ah ayaa maxaan ku dhahayay ka dhacay. Waa kii uu ku dhintay Janaal Galaal Iyo lamaanihii markaasi isguursanayay markaa arooska meesha ku ahaa hotelka iyo shacab badan. Dabcan Hotel Afrique ayuu ka dhacay qaraxa keliya dhacay. Telefishin kamid telefishinadan waaweyn ee reer galbeedka ku yaala ayaa waxaan ka maqlaayay, hadda u fiirso, hal qaraxa dhacay. Nacam, hal qarax wax weyn uu noo yahay, dadaa naga leeday, dad badanaa naga dhintay. Laakiin telefishinkaasa wuxuu ku sheegay, mataqaanaa, bisha January inuu taqriiban lix todobo inta udhexaysa ayuu yidhi. Sidaa weeyaan, lix todobo qarax inta udhexaysa ka dhacay January uu ka sheegayay. Waa been, waxba kama jiro. Macluumaadkana noo soo gudbinaayo in badanoo ka mid ah ayaana noo soo dusiyaa oo been ah, wallahi waxba ka jirin. Saana u joognaa, wax waan qori karnaa, wax waan duubi karnaa, wax waan akrin karnaa, waan hadli karnaa, meel walba adduunka ka joogno. Yaan lagaaga sheekeen gurigaada wax ka dhaca oo weliba been ah oo lagugu bahdilaayo oo lagu tugsanayo kadib magacaada. 6 ilaa 7 qarax intuu dhacaya January ka dhacay, saa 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 saa, wax ka jira malaha. La, waa been, kama dhicin. Hal qaraxa ka dhacay, hala soo hel mid kale. January telefishinada dhan ku laabo Soomaaliyeed, nacam, idaacadahooda mucaarad iyo muxaafad ku laabo, soo arag. Macquul maaha, ma dhicin. Marka Allah tabaaraka wa tacala waxaan u weydiinaynaa walaalahaasi inuu Alle tabaaraka wa tacaala u naxariisto, jannadiisa geeyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacala waddankeen ammaan iyo amni uu kusoo dabaalo. Bal videogii shalay inta dambe aan idinka tuso, Allah idin barakeeyo. Videogii shalay aan soo saaray ee aan ku lugaynayo duurka in yar aan idinka tuso, baaraka Allahu fiikum, kaasaan ku khatimaynaa. Laakiin meelaha aan ka bixi doono, xaafadda dhinacaasaan ka geli doono, aan uga laabanaya insha Allah tacaala. Haddaan idin tuso dhinacan xaafaddan ka adi doonaa insha Allahu tacaala. Waa duur rasmi ah oo aad iyo aad u qurux badan, wada cagaar ah. Ilaahay fadligiisa waddankeena waxaan Allah weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu noogu deeqo amni iyo ammaan. Hadda u fiirso, dadaa ku dabaashaan aragnaa meeshaan ugu annaga dabcan kuma dabaalano oo lamana ogola sida ku qoran meesha, laakiin mararka qaarkiisa waxaad arkaysaa dadaa ku dabaalanayo. Waa biyo nadiif ah, aad iyo aad nadiif u ah. Xilliyada kuleelaha zaa'idka uu jiro, qoraxda ay jirto, dad xaafadeena dad ka mid ahoo degan ayaa meelahan yimaado, adiga barbecue ku samaysto. Naftirkeena annaga waan ka mid nahay, waan imaanaa dabcan, maadaama aad arkayseen inta yar kooban oo ii jiro, haddana saab igama foga xaafadda. Haddaan taqriiban 10 daqiiqa aan tooskan ku socdo, xaafaddii waan joogaa. Maa shaa Allah tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala marka waxaan weydiisanayaa oo aamiin ii dhahdaan inuu waddankeena ammaan nooga dhigo, inuu waddankeena Allah subxaanahu wa tacaala oo nooga dhigo ammaan, nabad, xasilooni. Waxaan u baahannahay, ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay, u ooman tahay, habeen iyo maalin ay u ooman tahay, waa nabadda, waa ammaan. Nacam, waxaan u oomanaha waa nabad, waxaan u oomanaha waa ammaan. Wallah Ilaahayow nooga dhig yaa rabb alcaalamiin. Ilaahayow ummaddaasi baaba'aysa u naxariiso, kuwooda gaajada u dhimanaya u naxariiso, kuwooda qaraxa iyo dilka qorshaysan u dhimanaya Ilaah u naxariiso. Ilaahayow dad isku dhibanaan nahay. Ilaahayow, Ilaahayow quluubteenna, Ilahayow quluubteenna burcad isu kay mari yaa arxam arraaximiin. Intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتوى.